Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meel kastoo dunida dacalada ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeeni Iro TV oo aad inta badan ka dheehataan waxyaabaha aynu ku soo qaadna sida dhaqaalaha, dhaqanka, sooyaalka iyo arrimaha degelada ummadda Soomaaliyeed.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijkeennan maanta, Arliyo Maanta, waxaynu ku soo qaadan doonaa dhismaha urur cusub oo lagaga dhawaaqay North America. Ururkaasi waxaa daba socda oo aynu ka hadli doonaa siyaasadaha cakiran iyo arrimaha aloosan ee hadda ka taagan xaadirka dalka Jabuuti. Waxaynu ka hadli doonaa dhinaca iyo dowlad deegaanka. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa gobollada waqooyi ama Soomaaliya. Barnaamijka maanta waxaa iigu marti ah aqoon-yahan Jaylani Jaamac Urdoox oo ah xogayaha ururkan Adal iminka aanu ka hadli doono. Sidoo kale afhayeenka ururka oo ah magaciisa Maxamed Cabdi Duubad ayaa isagana barnaamijka qayb ka noqon doono. Akhyaarta, soo dhoweyn kadib waxaan marka hore rabaa inaan ku soo dhaweeyo darka Mudane Jaylani. Mudane Jaylani, bal wax inooga sheeg waa maxay micnaha ay ka taagan tahay Adal, maxaase aad u abuurteen ururkan oo xilligaa idinku dhaliyey? Soo dhawow.
Marka hore waad salaaman tahay, Mr. Abrone, adiga iyo TV-gaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanan kaaga mahadcelinayaa ogolaansho aad noo ogolaatay inaan weedhayda ka dhegaysano amin ka geysano iyo dadaalka aad ugu jirtid ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel ay joogtaba. Aad iyo aad baan kaaga mahadinayaa. Haddaan intaa dhaafo, waxa weeyaan anigu waa Jiilaani Jaamaca Yeel Jiilaani Urdo, dadku intooda badan garanayaan. Waxaan ka jawaabayaa Adal maxay tahay, maxaase keenay in Adal ururkan la yidhaahdo lagu dhawaaqo. Waxa weeyaan Adal waxay ka taagan tahay marka hore waxa weeyaan Adal Development Advocacy League, oo macnaheedu waxay uu yahay, ma garanaysaa, haddii af Soomaali lagu bedelo, urur u ololeeya ama ka shaqaynaya midaynta ummadda Gadabuursi meel hay joogtaba, hadday Itoobiya joogto, hadday Jabuuti joogto iyo hadday Soomaaliya joogaanba. Sidaad ula socotaan, ummaddan Gadabuursi iyadoo mida iyo gumaysigii yimiday saddex baa laynoo kala qaybiyey, waxaana laga dhaadhiciyey inaan saddex ummadood oo kala gaara nahay. Marka muhiimadda u weyni waxa weeyaan dadku inay fahmaan inay dadkani isku mid yihiin. Qofka Boorama ku dhashaa inuu reer Jabuuti yahay, inuu Jabuuti ninka ku dhashaa reer Kilinkaa yahay, ninka Boorama ku dhashaana inuu labadaba yahay. Marka ujeedadu inta maqlaya?
Si wanaagsan waa lagu maqlayaa, ku soco.
Marka waxa weeyaan ujeeddadan ka leenahay waxa weeyaan inay dadkan ummaddan Gadabuursi ha yeeshaan hoggaan siyaasadeed, hoggaan dhaqaale oo ka shaqeeya midnimadooda, iyagoo ka tashanaya aayahooga meel kastoo ay joogaan Gadabuursi. Muhiimadda u weyni wataa. Waad la socotaan muddo imika 100 sannadood iyo in ka badanba laga joogay iyo intii ka dambaysayba, specially 30 sannadood u dambeeyey, Gadabuursi meeshuu taagnaa waad ogtihiin, sida loo kala qaybsaday ee loo kala qaybiyey ee dhibaatada loogu geystay waad ogtahay. In dhibaatada aan ka saarna annagoon cid kale duulimaad ku ahayn, ujeeddada u weyni waa caynka iyo midaynta Gadabuursiga, hadday dhaqaalo noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday noqoto fikirkooga iyo maamulkooga inay meel waloy joogaan u madax bannaadaan. Basically waa intaa weeyaan ururka.
Waan garanay, wax badan baad ka hadashay. Maxaa ku soo beegay dhismaha iminka inaad hindistaan arrintan? Maxaa ku soo beegay?
Horta ururkan waxaanu ka shaqaynaynay muddo 2 sannadood imika laga joogo oon rogrogaynay. Ururkani kuma koobna uuna Ottawa qura. Ururkani wuxuu ka jiraa meelaha meel Gadabuursi ku nool yahay, hadday Jabuuti noqoto, hadday Itoobiya noqoto iyo hadday Soomaaliya noqoto iyo qurba joogga. Sababtaan halkan ugaga dhawaaqna waxay ahayd inay noo dhacdo shirweyne Gadabuursi u dhan yahay oo laiskugu wada yimaado Loo cayimo meel gaara, especially Ottawan markii hore ku tala jirnay. Xanuunadan darteed markii hay suuro geli weyday, waxay nagu kaliftay, maadaama hay isbedeladu si hay xawaariya u socdaan Geeska Afrika, inaan ku dhawaaqno, dadkana ogeysiino, uguna baaqno inay ka soo qayb galaan si arrimaha Jabuuti ka taagan, Soomaaliya ka taagan iyo Itoobiyaba ka taagan si deg deg hawl looga galo.
Waan gartay. Su-aashan ayaan marka qaybta ugu dambeysa aan doonaya inaan wax kaa weydiiyo, isla su-aasha ah, mudane Jelani. Wadamada aad ka hadashay, Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, maamulaa ka jira oo maamuladaasina aynu ognahay qaabkay u taliyaan ama arrinkoogu yahay. Maamuladaasi wax gacan saara ma la leedihiin mise arrintiina waa ismiidaaminun?
Annagu waxaan gacansaar la nahay dowladda dimuqraadiga ah ee Etoobiya, cid kale horta ma iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ma rumaysnin. Waxaaban u aragnaa waqooyiga Soomaaliya nimanka xoogga ku haystaa inay yihiin niman argagixisa ah oo xoog ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Soomaaliya inay xoog ku haystaan. Jabuutina sidaad la socotid waxa weeyaan 43 sannadood iyaa waxaa ka dhigsnaa xukun cadaalad darro ah oo qabyaalad iyo kala qaybin iyo cadaadis iyo magaranaysaa hantida ummadoo la boobayo, siiba dadka aad loogu dhibaateeyey ay ka mid yihiin, inkastoona cidna hawna dhaafin, ummadda Gadabuursi iyo Canfarta.
Waan gartay.
Gacansa baan leenahay. Waxaanan u dagaalamaynaa ummadaha Geeska Afrika ku nool inay cadaalad iyo sinaan ku wada noolaadaan.
Waa hagaag, waan kugu soo noqon doonaa. Iminka waxaan u yeerayaa mudane afhayeenka ururka Adal, Maxamed Cabdi Dubad. Mudane Dubad, waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo. Waa maxay qorshaha iyo himilada aad higsanayseen ee ururkan? Kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faysal, aad iyo aad baan ku mahadinayaa fursadda aadna siisay iyo waktigaaga qaaliga aeed noo soo hurtay inaad wax naga weydiiso arrintaa. Arrintu waa arrin aada u muhiima, siduu u sheegay walaalkay Jaylaani. Waxa weeyaan sida way soo muddo dheer bay jirtay, muxuu dadkani ayna lahayn wax nidaama ama wax qorshe ah oo ama himilo u gaara. Waxaad moodaa dadkeenii inay maanta aynay lahayn wax la yidhahdo leadership ama hogaamiye. Meel kastoo tegtaba, Jabuuti ama xagga kale ee Soomaaliya ama Etoobiya, waxaynu u baahan nahay dad muxuu ahaa haga oo meeshii hagaajiyo, muxuu ahaa kala hufo arrimaha. Marka mar hadday noocu taa tahay, aynu ognahay maanta inay dadkii ay muxuu ahaa dhalinyartii ay maanta cadilan tahay oyna lahayn hogaamiye, inaynu u samayno dadkii nidaam aynu hadhowto ku diyaarino dad hogaamiye oo arrimahooga ka shaqeeya oo arrimahooga kala hufo. Waad arkaysaan maanta xagga waqooyiga haddaad eegto kale male, waa taa oo dhalinyartii markay ka baxaan jaamicadihii wax alla waxay u socdaan ma jirto, way fadhiyaan, guryihii bay kusoo noqonayaan. Marka waxa weeya waxaynu u baahannahay inaynu qorshe galla dheer oo adag oynu u samayno dadkan mustaqbal. Sida keliya ku samayn karnaa waxa weeye inagoo midayna ra'yiga dadka, inagoo midayna dadkeena ururina, annagoona cadow ku ahayn cidnaba iyaan doonaynaa inaan dadka ururino oon u samayno ururkaasi ay soo galaan ururkaa oy muxuu ah soo dabagalaan oy ururiyaan oy hadhowta ka soo baxaan mustaqbalka insha Allah dhalinyaro wax qaadi kar soo ridan karta ama dhalinyaro arrimahooga ka tashan karta oo iyagu ismaamuli kara oon loo maamulin. Marka saddexda wadanba haddaad eegtid, xagga Soomaaliya waa saas oo kale, adiga waa kaa imika Jiilaan sheegay, waana wax jira. Waxa weye waa loo maamulaa. Waxa weeyaan ilmaha yar xataa markuu dembi sameeyo ay dembi ku dhaco, waxaa loo qaadaa Hargeysa loo qaadaa, si oo jirto ay jiraan muxuu ahaa jeelal jiraan gurigoogii waa laga qaaday, halkaasa la geenaya, waa laga dheeranaya dadkii. Marka waxa weeye arrimahaasoo dhan aad baan uga damqanay. Waxaanan doonaynaa waxaasoo dhan in ay noqdaan waxay iyagu ka tashadaan oo iyagu ismaamulaan. Sidoo kale xagga Jabuuti waad aragtaa muddo dheer Markii halganka loogu jiray ee muxuu ahaa saan cadaalaha meesha laga saarayay, halgan weyn bay galeen dadku. Dadkii ugu hormoodna way ka ahaayeen rag badan oo magacyadooda inka aanan kasoo koobi karin ayaa muxuu ahaa halganka galay. Marka wixii oo dhan waxay noqotay in laga baabi'iyo oo la yidhaahdo waxaan waxba ahayn ay maanta ku joogaan. Marka meesha keliya hatee maanta ka ifayseen aragnayna wax ka soo socdaan waa xagga kilinka oo iminka xusbi cusub ka bilaabmay, kaasoon aada u jecelnahay inaan la xidhiidhno oon wax wada qabsano. Marka umiladeedu waxa weeyaan inaan dadkan jiha u samayno oy tashadaan, annagoon cidnaba cadow ku ahayn ama cidnaba aanan muxuu aha aan doonayna danaha iyaga inaan ka shaqaysano. Ujeeddada weynan ka leenahay waa taa weeye. Waxoogaa waxaan ka booday xaggii magacii baan ka bood Faysal, magacii baan ka booday.
Waa hagaag. Waan adigoo raalli ah, adigoo raalli ah mudane Dubad, adigoo raalli ah, waan kuwa waxaa weeyaan su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo halkaa qorshaha iyo himilada. Saan hore u sheegay su-aasheedii hore mudane Jaylaan aan weydiiyey, gobollada waqooyi Somaliland maamul baa ka jira ay dadka reer Awdal qayb ka yihiin, oo ugu madaxweyne ku-xigeen ka mid yahay, oo golo wasiiro leh, oo xildhibaano leh, oo wakiilo leh, oo shacab leh. Dadkaasi miyaad iska indhatiraysaan? Xaggeed ka maraysaan haddiinan dadkaasi cilaaqaad la lahayn? Sideed bay u samayn kartaan, seeska u dhigi kartaan ood Awdal u tegi kartaan idinkoona wax xiriira la lahayn dadka gobolka joogo? Kusoo dhawow.
Waxa weeyaan adigo su-aasha haddaan ka jawaabo Faysalow, horta aan hagaaji aan magaca kuu saxo. Magacu waxa weeyaan Maxamed Dubed, Maxamed Dubed Daahir weeyaan, Maxamed Dubed Deer weeyaan magacaygu.
Kusoo dhawow.
Marka haddii aad arrinta aad sheegayso, horta annagu ma doonayna inaan cidna ku duulo ama cidna aan muxuu ahaa ku, laakiin mushkiladdu waxa weeyaan nimanka imika aad sheegaysay halkaa joogaan waxa weeyaan dadkooga wax alla waxay ugu filan yihiin ma jirto. Maanta markaad u fiirsato waxa weeyaan male authority ay ku wax ku goyn karaan ama ilka male ay wax ku goyn karaan. Yaas way jiraan madaxweyne ku-xigeen, laakiin madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku kooban yahay wax sida qawaaniintooda ka aragtay nin aan waxba goyn karaynin. Marka keliya hatuu wax yara goyn karaan waxa weeyaan markuu ka maqan yahay madaxweynuhu meesha, waa ninkaa maqasta dheer sita ee wax googoynaya. Marka uma haysano annagu inuu dadka wax weyn tarayo. Haddaad dhinaca kale ka eegtidna, gudaha haddaad ka eegtidna, waxaa markaad usoo noqoto Awdal, fitnada ugu badan dadka wadaayo waa iyaga weeyaan, ee dadka isku dira, ee reeraha meesha wada deganaya maxay wada dhigay iska hor keenaya. Qisooyin badan baa jira. Waxaan kaa socdaa tii ugu dambaysa ay tahay taa maanta ka taagan buurta la yidhahdo Faaraxi. Marka dadkii inay isu diraan oo iska horgeeyaan maahane, uma haysano annagu inay dadka wax tarayaan. Cadaawad bay dhex dhigeen dadkiibaa muxuu ahaa iyagii is eegaya oo dhinac isku eegaya. Arrimahaasoo dhan baan u haynaa annagu inayna maamuli karaynin, oy u baahan yihiin dadkani dad iyaga ah oo maamula, oo meeshooda ku maamula, oo xorriyaddooda u maamula, oo gobolku siduu ahaan jiray isagu ismaamula. Markii dowladdii Soomaaliya jirta wuxuu ahaa gobol ismaamulu ahaa mugta oo isku jira. Maantase arrin kastoo ka dhacdaba halkaas waxaa la geenaya, Hargeysa la geenaya, halkaas laga sugaya ilaa halkaa wax ka soo baxaan ma soconayso. Halkaasaa la isku ashitaynaya oo la isku daba socdaa la geenaya. Marka taasna maaha xorriyad maaha. Waxaan doonayaa annagu dadkaasi inay iyagu ismaamulaan oy maamulkooga gooni u noqdaan, annagoon ku duulayn dad kale oo jaarka ilaalin.
Mudane Dubad, Mudane Dubad, Soomaalidu waxay tirahdaa gacmo geel jira hoos baa loo maydhaa. Marna ma isku daydeen in dadkaasi aad ehelka tihiin ee nidaamka ku jira aad wax xiriira la samaysaan idinkoo u nasteexeynaya dadkiina? Marna ma isku daydeen inaad hoos oola hadashaan?
Faysal, waa su-aal wanaagsan. In badan baa la isku dayay in hoos loola hadlo dhinac walba, ama loo diro muxuu ahaa oday ha u tegaan oo dee ha weydiiyaan waxay ku lahaayeen. Waxayna u yaqaanaan, anu maba aqaan saami qaybsiga ay dhahaan.
Waaya.
In badan baa la isku dayay, wax alla wax ka soo naasicad ma jira arrintaa, Faysal. In dad la haysto, dad la haysto oo meesha lagu maahayne, uma malaynayo inay halkaa waxba kasoo socdaan. Baryo dhan baa lagu daalay.
Waxaa soo fakfakanaya Jaylani. Jaylani, kusoo dhawow su-aalaha aan Master Dubad weydiiyey. Kusoo dhawow haddaad ku darayso.
Horta aad iyo aad baad umahadsantahay. Su-aal aad muhiim u ah oo brobaganda beena oo muddo 30 sannadooda la faafinayey oo u baahan in la kala gareeyo, la caddeeyo iyaad meesha soo dhigtay. Aad iyo aad baan ugu mabsuuday su-aasha aad soo dhigtay.
Kusoo dhawow.
Faysalo, waxa weeyaan siday adduunkuna og yahay, ummadda Soomaaliyeedna og tahay, Gadabuursina og yahay, meeshani waa meel dad xoog lagu Laguna qasbay waxay maanta ku jiraan. Dameerka marka la rarto la rarto, marka dambe isagaa isa soo taaga oo oggolaada.
Waaya.
Soo maa garan? Waxa weeyaan meeshani nimankan aad sheegay sideed leedahay kuwa iniga mid ah meesha jooga, gumaysiguba rag iyaga u shaqeeya uu samaysan jiru ku magacaabi jiray inay baarlaman iyo yihiin wasiire iyo representative, laakiin main pointku waxa weeyaan cid alla cid hay matalaan haba yaraatee ma jirto.
Waaya.
Ummaddanina waa ummad la qabsaday oo xoog lagu haysto. Waxaanan diyaar u nahay, ururkaygu maaha only urur siyaasadeed, waa urur also jabhaddiisa leh oo jabhaddiisu u diyaar tahay oo in xoog lagu xoreeyo diyaar u ah weeyaan. Ummadda Gadabuursi iyo ummadda Soomaaliyeed wixii xaqa iyo cadaaladda la walaalahana waxaan uqayaa ummadaha Soomaaliyeed ee waqooyiga lagu gumaystay ee laga xoog roonaaday inay ka soo qayb galaan. Marka annagu diyaar baan u nahay inaan dhulkayaga xoraysano, mana gumaysin. Waxa meesha ka dhisani qowlaysato terroriisa oo argagixiso dadkan qabsaday, wixii u dayaano loola mid bay yihiin. Anigu khaasatan Jiilaani ahaan markaan ururkan bilownay iyo horteedba nimankan suldaanada la yidhaahdo, wax alla waxa meesha ka dhaqdhaqaaqa, kuwa baarlamanka isku sheegay inay ku jiraan, qof walba goonidiisaan ula xidhiidhnay. Qof walba wuxuu yidhi carruurtaan korsanayaa iga taga.
Waaya.
Marka maaha dad matala, waa dad lafahooga u shaqaysta.
Waaya. Waa hagaag. Waan kasii gudbaynaa su-aashaasi. Waxaynu u imanaynaa dhinaca, waxaan u tallaabaynaa Somali State ama dowlad deegaanka. Gobolka Harawa ama bulshada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka dhowaan waxaa lagu dhawaaqay xisbi la yihahdo GDP oo ummadda matala. Waa maxay xiriirka idinka iyo GDP aad wada leedihiin? Jaylaani, kusoo dhawow.
Marka hore KBD wuxuu matalaa ummadda Gadabuursi, khaasatan kuwa Etoobiya ku nool, laakiin wuxuu matalaa ummadda Gadabuursi meel walay joogto. Waxaa kaloo xisbiga uu xulufo la yahay ama qaybka ah ummado kale oo Soomaaliyeed oo ogol cadaaladda iyo sinaanta in waddankaa lagu wada noolaado. Marka ururkaasi waxaa naga dhaxaysa, nagamaba dhaxaysa, annagaa ka mida ururka. Waa urur annagu leenahay, waa urur u dadaalaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadaha boqolaalka sannadood xaqooga la duufinayay. Marka waa urur aan aada iskugu xidhannahay, shaqo wanaagsanna uu hayaa.
Waa hagaag. Waxaanu u imanaynaa gabagabadii barnaamijkeena kusii siqaynaa Arliya maanta oo aynu kaga hadlaynay daafurka ama ururka Adal oo horey ay noogu sheegeen waxa uu u taagan yahay mudane Jaylaani iyo mudane Dubad. Mudanayaal, waxaan u imanaynaa dhinaca iyo dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti oo aad idinkuwa qudhiina dee ka tirsan tihiin, qulqulatooyin iyo arrimaha ka aloosnaa baryahan, hab banaanbaxyaa socdo, isbeddello siyaasadeed baa la filayaa. Waxaa la odorasayaa Jabuuti inuu isbeddel siyaasadeed ku soo fool leeyahay. Ururkiina iyo idinku waa maxay kaalinta aad ku leedihiin isbedelada la filayo? Master Dubad, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxa weeye waa su-aal wanaagsan, Faysal. Waa aad iyo aad baan ugu muxuu ahaa, maadaama dee markaad eegto meesha aan kaga naalo muxuu ahaa dunida iyo Jabuuti waa waddankayagii labaad, waa waddankayagii. Marka sinaba sinaba uga waxa weeyaan annagu waxaan rabnaa inuu waddankaasi waddan dimuqraadi ah oy dadku hadlaan oy tashadaan oo iyagu wax doortaan au noqdo. Sidaad ogtahay imika 43 sano ayuu maamulkaasi haystaa, iyo dee kii ka horreeyba isku mudug. Marka waxa weeye annagu waxaan aad u taageeraynaa in dadkaasi loo ogolaado xorriyatul qowlkooga oo iyagu tashadaan ciday doonaan ay doortaan, oo electionkoogu noqdo ama doorashadooda ay noqoto doorasho xora oo qofku doonaa doorto, oo ina noqon sidii awal dhici jirta.
Waaya.
Marka aad baan u taageeranaa dadka halgankooga, waana annagana una dhiirigelinayaa, aad buu noo dhiirigelinayaa, aad baana ugu kalsoonahay inay insha Allah mustaqbalka dhow ay dadkaasi helayaan waxay u baahan yihiin, himilooyinkooga ay rumoobayaan.
Waxaan u yeerayaa Jaylani, mudane Jaylani, isla su-aasha ayaan wax kaa weydiinayaa.
Jabuuti oo xaaladaha ka socdo waxa weeye waa xaalado aan kaa daahsoonayn. Marka Jabuuti siyaasaddeeda iyo isbedelada la filay laga yimaado, ururkan oo degan Soomaaliya iyo Itoobiya siyaasado ay wadaan oo la isku soo dhaweynayo ummadda Soomaaliyeed baa jirta. Waxaa la filayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Muuse Biixi ee Somaliland inay wiigan soo socda ama asbuucan ay Jabuuti isugu yimaadaan, wafuud caalamina ay timaado oo Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo ay ka mid yihiin. Arrimaha maxaad kala socotaan? Waas haddaad la socotaanse maxaa idinka qorshaysan?
Waxaan kala soconnaa horta arrimahani waa arrimo si degdega u socda. Anigu aad baan ula socday, aadna waana filayna inay tani dhacdo. Marka hore horta annagu inay Soomaali midowdo aad iyo aad iyo aad ayaan u taageeraynaa, aadna waan ugu faraxsannahay. Laakiin Soomaali maxay ku midoobaysaa baa ka horraysa. Anigu waxaan ahay nin Gadabuursiya oo ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Soomaali ha midowdo, laakiin Soomaali maxay ku midoobaysaa baa ka horraysa. Waan taageersannahay inay Soomaali midowdo, laakiin waxaa ka horraysa Soomaali maxay ku midoobaysaa?
Waya.
Ma ninkii ummaddan baabi'iyey ee kala gooyey ee cadowga u soo kaxaystay unbaa lala hadlayaa, mise Soomaaliya oo dhan baa reconciliation samaynaysa oo laga wada hadlaya? Hadday noqoto Muuse iyo inay heshiiyaan iyo Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar oo Soomaaliya halkuu dhigahan ognahay iyo intuu dhibaato gaadhsiiyey, annagu taa ma ogolin. Laakiin overall Soomaaliya inay midowdo diyaar baanu nahay. Howlaha iyaguna waa noo diyaar, waananu ku jirnaa. Arrintii Jabuuti hadday noqoto, Jabuuti waxa weeyaan waa waddankaygii, ma aha anigu meelaan ajanabi ku ahay. Waa waddankii la iigu yimiday ee gaalku iigu yimiday. Gaalku dhibaatadu i gaadhsiiyey waxaa igaga sii darnaa 43-kaa sannadood dhibaatadii laygu hayay, annaga iyo Canfartaba iyo Carabba. Laakiin waxa weeyaan maadaama maantahay Soomaali cid walba reer Jabuuti oo dhan yahay ogaadeen dhibaatadii keliga sida gaarkaa dadka qaarkaa u haysatay, annagu diyaar baanu nahay in cadaalad iyo sinaan laga shaqeeyo. Waana naloo joogaa Jabuuti, waanan ku jirnaa arrimahan ka socda, qayb baanu ka nahay. Marka Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay si nabada iyo khayra ku dhammaato oo cadaalada oona dadkaa dib loo kala qaybin. Intaasaan taana ka leeyahay.
Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Mid walba waxaan doonaya inaan siiyo minid uu ku soo gunaanado baaq ama ujeeddada aanu ka leenahay barnaamijkan iyo wax uu xambaarsan yahay. Master Dubad, maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada deegaanka aad ka soo jeeday Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya? Kusoo dhawow.
Waxaan aad baad umahadsan tahay, Faysal. Marka waxa weeye, sidaa iminka aad tidhi, haddii ay arrintaasi dhab tahay oo dhabowdo, annagu waan ku faraxsannahay horta inay Soomaali midowdo oo sideedii ku soo noqoto. Waayo wax badan badan baan yaana seegay oon ku seegnay muxuu ahaa burburka waddanku burburay oon la burburnay oo aan hoos tegnay meelo kale. Marka waxa weeye, haddii ay cadaaladda noqoto la heshiiyo, aad baan ugu faraxsannahay oo waana soo dhaweynaynaa. Laakiin intaan ka taxadiraynaa waxa weeye in maamulkaa iminka meesha jooga oon dhibaato badan ka tirsanayno, dhibaatooyin badan, dhibaatooyin aad u culculus aan ka tirsanayno.
Waa maamulkee? Maamulka waa kee? Magacow.
Maamulka waqooyi, maamulka hadda ka taliya Hargeysaan sheegaya hadda. Maamulka Hargeysa ka taliya waxa weeye waa ninkii soo oogay baabi'ii la baabiyey Dila iyo Boorama. Marka halkuu iminka isagu ka leeyahay waxaan doonayaa muxuu xafis, annagu isagaan ka doonaynaa labada mugta. Marka waxa weeye maamulkaasi in la empower gareeyo ma rabno oo isaga meesha la keeno, laakiin sida kale ku hagaagayso dhan waan ogolnahay. Laakiin maamulka maanta halkaa ka dhisanay waa kiina baabiyey wey halkaana geeyey, ma ogolin kaas. Taas waa mid. Xaggan kale ee Jabuuti waxaan aad u jecelnahay inay meeshaas muxuu ahaa ay nabad ku soo dhammaato oy maamulka meesha joogaana ka tegaan oo dadka la siiyo gacmaha lagaga rido muxuu ahaa maamulkooga ay kus maamulaan.
Waad mahadsan tahay, Mudane Jailani.
Aad baan u soo dhaweynaynaa taas.
Mudane Jailani, soo dhawow adiguna.
Marka waxaanan ugu.
Anigu waxba ku dheeraan maayo. Jabuuti horaan uga hadlay, xaggan kale inay argagixisa haystana horaan uga hadlay. Horta Arrintan waynu sugi siday u dhacdo, saddexdaa arrintaa Jabuuti lagu kulmayo. Hadday dhacdana waan soo dhawaynaynaa annagoo kale weedhayada kale. Hadday dhici weydana waxaan ugu baaqayaa ummadaha Gadabuursi meel ay joogaanba, waxay nii diyaara ururkana inii diyaara, waa inaad ka soo qayb gashaan. Haddii aad maqli jirteen jabhado aara la yidhaahda iyo nin ku magacaaban yahay iyo waxaana wixii waa laga baxay. Awoodda xorta ee Gadabuursi waxay diyaar u tahay inay meel waloo Gadabuursi joogaan hawsha ka gasho ay xoraysana. Marka waxaan leeyahay ummadda ku soo dhowaada, ka soo qayb gala, ka soo hoos baxa beenta iyo kala qaybinta iyo qabyaaladda iyo danaystayaasha, ka soo hoos baxa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faysal, adiguna aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad baad u mahadsantiin labadiinuba. Waa barnaamijkeenii Arliya maanta, inta ayaanu kusoo afmeeraynaa oo aynu maanta kaga hadlaynay urur dhowaan lagu dhawaaqay oo la yidhaahdo Adal, oo waxqabadkiisana dhowaan la filayo inuu ka dul hilaaci doono Geeska Africa. Barnaamijku waxaa igu marti ahaa Jelani Jaamac Urdoox oo ah xogeyaha ururka iyo mudane Maxamed Dubad oo ah afhayeenka ururka. Akhyaarta, waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay Faysal, aad iyo aad baan ku mahadinaya.
Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii. Wixii tale iyo tusaale ah, dhammaan bulshada Geeska Afrika ku nool, Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti, waxaan u rajaynaynaa cadaalad iyo horumar iyo sinaan ayaan u rajaynaynaa. Waxaa kaloon u rajaynaynaa in bulshada Soomaaliyeed ay isfahanto oo iska dhex qaado cidda ku dhex wado qaaquulka iyo dhibaatada. Soomaalidu waxay u baahan tahay inay iyadu is aqoonsato inta ay u yeedhan lahayd bulsho kale iyo ummado kale oo iyaga dhexdhexaadiya. Qof waliba waxaa ka saaran mas-uuliyad dagalka ama deegaanka uu markaa joogo. Wixii tala iyo tusaale ah saan horu sheegay, waxaad noogu soo hagaajin kartaan airotv@gmail.com. Waxaynu kaga tegaynaa fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.